Soo dir. Wuu diiday, wuxuu yidhi ma kuu soo diraayey, ma kuu soo diraayo dhaha. Wuxuu yidhi warqadda haddaa rabta inaa aragto caadi ah isku aragna ani adi. Waxaan ku dhahay diyaar waa isarteenaa, Baarliin waa kula joogaahe, hadda inaa is aragnaa rabaa, diyaar ma u taha ku dhasaa warqadda ii tusto. Wuxuu yidhi mashquula ah hadda, ani waa mashquulsanaa, fiidiyoyaa duuduubanoobaa, waxbaan ku mashquulsanaa, mashquula ahay, jaanis ma haya macnaha ee dukaan hebel aan tagi, dukaan hebel tagi, dukaan hebel taasaa warqadda maaragta aan tusee. Oo waxaan ku dhahay warqadii oo TikTok ka sheegto aa leedahay arrinta Istaahil aa lay u heystaa, tiis Istaahil ku saabsan aa lay u heystaa dhehaysaa eramoore oo aad TikTok ka sheegtaan ku dhahay iyo lifeta WhatsApptan taa soo wac itus baan ku yiri baa maadaama arrinta ani i qusayso aad igu soo lifaaqday, itus intaa WhatsAppta taa soo wac. Waa idiidoosaa baan ku dhahay. Caadi aan isu arkayna, caadi markaan isu aragnaa ku tusaa baa i dhahdaan dhahay. Caadigiina haddaan taa haddaa caadigiina diyaaraan u ahaa inaan is aragnay martaasaa i tustid, haddaan ku dhaho taa yeelana mashquul ahaa i dhahoosa ahaan dhaha. See wax u wadaa walaalow? Soomaali Maxamedey, nintaas iyo anigaa qaldan, wiilkaas walaalkeeya ee shalay aan isbaranay, wanaagka isku baranay, iyo aniga yaa qaldan? Soomaaliye yaa qaldan? Inoo tala tar qaada. Tiis style ku saabsanaa lee u haayaabuuba dhahayaaye. Haddaan tiista inta WhatsAppta tawaco aan ku dhaho walaalow, tiista aniga igu saabsan ee TikTokta aad ka sheegaysid ee Soomaaliya oo dhan ee kuu jeedo oo istaahil oo ku saabsan yahay arrintan aa lee u haystaa aan leedahay, itus haddaan ku dhaha, maxaa iigu diiday baan ku dhaha, iisoo dir aan ku dhaha, iigu diidaysaa maadaama tiista aniga igu saabsan yahay aniga iga hadloosid. Haddaan ma rabi inaan kuu soo diro, inaan is aragnaa rabaa ha igu dhahdaan dhahay. Haddaa inaan is aragna haye diyaar waaye aan ku dhahana, maxaa u diidantaan ku dhaha, mashquul ahay, waxbaa duuduubana, waa mashquul ahay ii leedahay waayo aan ku dhaha walaaltee weliba mashquul ah, waxbaa duuduubana, waa inaan is aragna hadda ma raba oo igu yiri meel hebelta doono, dukaan hebel u tag. Dukaan hebeltii aan tagay, waa weydiiyey warqadaas amaroma idin soo diraan dhahay, maya igu dhaheen, maba wiilka oo dukaanta joogaba ma joogo oo ka shaqaynaya kasheetee. Soomaaliya aniga siyaa qaldan marka wiilkaas walaaltee adduunyada waa laga tagaa, dad walaalaa leeyahay, wiil walaaltee waaye, muxuu saas dhan iigu xumeynaa? Waaye sabab uu media uu sheegaa uu leeyahay arrinta Istaahil, artist Istaahil aa lagu haystaa, dowladda Germany igu haystaa, muxuu dhahaa? Haye, arrinta Istaahil oo lagu haysto uu TikTok ka sheegay, marka anuu Istaahil aa luuqata wacay oo aan ku dhahay walaaltay, arrinta lagu haysto oo aniga igu saabsan itusi, aan kula arko dhibaatada iyo warqadda aad sheegaysid haddaan dhaa, muxuu iigu diidaa? Soomaaliya maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxaa ka fahanteen? Waayo oo WhatsAppta iigu soo diray markaa dhaa u diiday warqadeeda oo aniga iigu saabsan aad ka sheekeynaysa TikTok, aad ka sheegaysa TikTokta iyo Soomaalida dhexdeeda media. Haddii uu markuu soo diraya igu dhahna waayo oo aragtiyaan ku tusaa uu yiri, aragtidii haye diyaaraan u haddaan dhahan, wuxuu yiri mashquula ahay, fiidiyoyaa duuduubanaya, ani jaanis ma ku waayo, mashquula ahay. Tasheetee Soomaaliya maxaa ka fahanteen arrintaas? Soomaali Maxamedey maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Waa idin soo qabanaya, hal hal u sheegay waxay idinla tahay arrintaas. Ani midda kale wiilkaas ma dacweyn. Dadka dhahaaya waa dacweyse iyo saan waa, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ma garat, aniga ma dacweyn, ma fahantay? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada, haa, soo dhawaa baa.
Laylay. Abaa ma fiican taha?
Aa fiican.
Fuusta Inay taha, fuusta inay taha amooro warkiisa waa dareemaya, ma fahantay?
Aye.
Oo Istaahi la raadiyaayo waana ku dhiiqata haddaaba ka hadasha ku mahadsantaha caawa horta oo aa shaki baxnay.
Aye. Abaa ani ma dacweynin. Okay, das. Aniga abaay fiiri, abaay ani ma dacweynin wiilkaas walaalteeya ama hore waa wiil walaalteeya, waa dad maaragtay wanaag, dad walaalaa nahay, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Otay abaay ani ma dacweynin. Resiisanta meesha lama lay maqlaa horta, shaashadaa lay qaraac. Abaay ani ma dacweynin.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Intaasaa rabnaa ka jaahil baxna, waana mahadsan tahay.
Okay.
Been iyo dacaayad uu raadinaya.
Abaay midaan kuu sheega abaay, inuu been raadaa inta la ani ma odin ku dambaabi kar, laakiin abaay midaan kuu sheega tarta meesha taala hadda ka hadla. Abaay fiiri, abaay ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu od, anaaba lay dhibaataya oo lay dacweeyaa mar walba, laakiin ana mooro wiilkaas walaaltay ani maana dacweyn abaay. Taas markii laga soo tagana asaa inta soo fadhiista miidiyaha oo bablikada soo fadhiisto wuxuu dhahay Istaahil arrin ku saabsan baa laygu haystaa buu dhaha abaay, asaana soo duuba mase waa beentay? Markuu fiidiyoodii aana arkay inuu live soo galo oo arrin Istaahil ku saabsana lagu haystaa uu dhahayo, Istaahishuu sheegaya in aniga ahay.
Video ahaana usoo duuba abaayo, luuqaanta waca abaayo macaanta, WhatsApptiisaa raadiye, luuqaanta waca abaayo. Waxaan ku dhaha, Amoro walaalo, TikTokta waxaad ta sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay istaahil arrin ku saabsan aa leegu haystaa oo dacwada aa leedahay, aboo warqadaas aa sheegaysid ma arki karaa baa ku dhaha, ma i tusi kartaa? Ii soo dir inaa arkaa u baahanahay. Ani layma soo dirin, adi lee laguu soo dira saa sheegtee, ii soo dir inaa arkaa u baahanahay, maadaama kiista istaahil adoo kugu saabsan yahay ay dhahooso, anna waa laygu haystaa ay dhahooso oo adigana lagu haysto tiis aniga igu saabsan. Walaaltayow, inaan kula arkaa u baahana arrintee ii soo dir abaayo, ceeb miya?
Maya.
Wuxuu igu yiri maanta oo indhaha iga saara, ma kuu soo diraayo, ma kuu soo diraayo WhatsAppka, ma kuu soo diraayo WhatsApptaan ta wacaya.
Adi Hadda waa fahmay adi hadda shaqo
Idhegeysee horta abaa macaanto, idhegeysee, warkayga si fiican u dhegeyso. WhatsApptaan ta waca, meel kale tama wicin, xataa public uu tus ma dhihin, WhatsApptaan ta wacay. Waxaan ku dhahaa WhatsAppka igu soo dir, ma kuu soo diraayo buu yiri, WhatsApp ma kuu tusaayo. Okay, ma tushin.
Kannst du langsam reden?
Okay.
Okay?
Okay.
Adi hadda marka wuxuu sheegaya beri style, wuxuu sheegaya ninkaas beriyaa ka taa.
Haa.
Shaqo kuma lihi.
Idhegeysee, idhegeysee, WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha, moota aa wacay, ma kuu soo diraayo uu yiri. Waa naxay markuu saas ila hadla, ma kuu soo diraayo markuu dhaha, waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina artaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ka sheegay sidee walaalow aa media aad ka sheegay sidoo Soomaalida u sheegayo sidee inaa artaa u baahanaa, maadaama waxay ani igu saabsan yihiin, say igu tusi kartaa marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto? Martaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan is aragno, aad ii imaado, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xiraba.
Aa, markaasaan dhaha okay, dhib male, waa sarteena, diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar mataan dhaha, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhaha, oo i tustid warqadda marka haddaa video, haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirta aad diiddo WhatsAppka. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaane.
Alcamuum asaa soo dhidhistay, waana mahadsantahay.
Dhibaatadan Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha, aragtidii uu sheegay aragti ahaan ku tusaa markuu yiri oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp, hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu iigu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay, diyaaraan ku ahay, intay isku arkeena xatee kugu imaadaa aan dhahay, oo haddana diiday oo wuxuu yiri mashquulaan ahaa, fiidiyoyaan duuduubanayaa, chance maba haayaba.
Okay, istaahil, adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
I dhegeysee, markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow, chance ma haya, maxaa u leedahay waaye macnaha. Markaasuu igu yiri dukaan hebel u tag itusi, dukaan hebelkaasaa u diree aa ilo oge. Waa yaabay markaas, wuuna iigu damiyey, dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaa, wuuna iigu damiyey, dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaa, wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn istaahil maa saas yeesha, ama hore may kusoo jeestay in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanaayeen, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga igama gelin inaa aasaa samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay oo ka yaataa, adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Abbaay, macaanto waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba leba i tuse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo diraa ta baryaayo ii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid istaahil darteeda lagu haystaa u leedahay, istaahil uu ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow, aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama tiista aniga jiray.
Intaas inaa ka duub Intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlayo.
Uu iga diiday abaay, ka waran. Uu yiri markuu soo diray maxaan duubaa baa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn karaa abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Laakiin Soomaaliya u cadeeyay abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabay.
Haa, aniga WhatsApptaan ku wacay.
Soydi.
WhatsAppta hadda daanto haddaa WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay, wuu igu dacweyn karaa, hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeyo oo dhibaateeyo abaay. Haddana hadhow haddaa codtiisa duubo oon soo dhigo, hadhow wuu igu dacweyn karaa abaay. Maxaaba duuduubo ii tahay aniga laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppta ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan wac xataa weydiiya style soo wacda dhaha, waa wac WhatsApptaan ta wac.
Waay.
Waxaan ku dhaha walaalkay macaana, waa WhatsApptaan taasoo wacay, waa istaahil, aniga istaahil waaye. TikTokta waxaa ka sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ka codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir baara boo, maadaama tiista aniga igu saabsan tahay oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday abaay, ma kuu soo diraayo buu igu yiraahda, ma kuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ka hor caddeey, adina Soomaaliya ka hor caddaysa wixii jiro waaba isku dhamaataba.
Okay, bara.
Später.
Ninkan wuxuu iga rabaa asna meesha maqaayadda la dhib badana aamus mudulo maqaayadahan saanaa ku dhacay tana dadkan aamus lay ku dhahayaan.
Maya, tartiib Tartiib dhibmaa tartiib waada la fiiri. Soomaaliya ku hor cadeey, moogta istaahil intaas ay igu samaysay biidaa i dacweysay. Soomaaliya ku hor cadeey, adina Soomaali waa qancisa, waa ka hor cadaysa caawa maano.
Ah.
Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Tartiibkaa marka baashaa la baayo ka dhamaan warkooda dadkaan.
Waaba la yaabanahaba, wuxuu saas dhan u sameynaya la yaabana yaa.
Fiyuus oo ka arka midha intaasoo fiyuuska raadiyaa u maleeyay istaahila ee nabtaa been iga sheegtaa waxa igu dacweydaa ah waa war waaweyn uun galaba asaa midhaa baxar ku galaaba haddii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaayo.
Ileen beenta igu dacweysanaya.
Idhegeyso, idhegeyso abaayo. Ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhaha. Arrintii istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marta waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantaas oo si sheegay abaayo ii soo dir. Haddaan dhaho qalad maan leeyahay, kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppka anta waco ii soo diraan dhah oo ii muxuu igu diidaa waayo oo igu diidaa sabab igu diidaa.
Adi waa garbax war adi waa mahadsantaha waaba Garbaxde may waa garbaxda, waa mahadsantaha. Asagina waa wacda, Soomaalina waa wacdaysa maano.
Haa.
Mac salaama dha marka gabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada baa.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahanti. Waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahanti, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo inta soo fadhiisto media oo dhow waa soo maan abaayo istaahil arrinteeda waaye. Adi ma dhegeysanoo si fiidiyoodiisa iyo leeftiisa soo maad dhegeysan?
Wax yar, wax yar, wax yaraa ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay soo ma dhahow istaahil arrin ku saabsanaa laygu haystaa soo asi ma dhahow?
Haa.
Ee ote ana WhatsApptaan tawac waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal media aad sheegaysid ii soo dira aan arkay aan kula arkay warqadda.
Sax. Sax.
Ceeb miya intaas abaayo?
May, adi waa dadaashaa ku dhahayaabe.
Hay.
Maanta maasha Allah qurux, labiskaaga qurux waaye.
Wuu diiday abaayo, ta war inuu ii soo diro saan kumaloo ma kuu soo diraay kumaloo abaayo.
Waa waxaa laga yaabaa aan ku dhahay inay been tahay laga yaabaa. Istaahiley, kor uga bax.
Haye, marta ma kuu soo diraay u dhac caadiya isku arkeenaa u dhac caadiya kuu tusaa caadigii waa ta codsada diyaara u ahaa hadda ma is arkeenaa dhah hadda mashquulaaba ahaa makulahaa waxbaan duuduubanayaa ani.
Ee waa ujeedaa inuu been sheegayo marka istaahiley.
Guddoon qof oo dacwo loo qabo oo dacwo igu soo gudbisa la dhahayo oo haddana la dhahayo inaan is aragnaa rabnaa, maxaa waaye?
Ee waa ujeedaa istaahil ina been la sheego. Stress maxaa iskugu furay abaayo? Stress off samee.
Istaahil kor uga bax abaayo. Kor uga bax warkiisa dhan.
Kor uga bax.
Muno ila hadal dacwo iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay oo arrinteeda aa laygu haystaa.
Haa, hadda booliska warqadii soo dar ma dhihino he.
Aa oo istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Haa, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqad isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Gabadhaan ma ifahma sucudoon fahansiid gabadhaan abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawo muno. Asaga wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa istaahil arrin ku saabsan dembi istaahil lagu haysto ku saabsan baa anan laygu haystaa oo laysoo diray oo istaahil kula faaqan saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahantaadi? Laakiin toos istaahil ay dacweyso u sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Mada maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin istaahil ku saabsanaa laygu haystaa, istaahishi waa aniga, istaahishi waa aniga uu ka hadlaya.
Waa adiga.
Marka aniga baa WhatsAppka ta waxaa ku dhaha walaal ii soo dir, ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto.
Sax.
Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday makuu soo diraayo.
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haya.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo soo kor uga bax.
Haya.
Saaxiibay, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa.
Kor uga bax.
Aduu beentaa naga dhigaa.
Hadda u daata waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay istaahila i dacweysay maya istaahil tiisteeda arrinteeda laygu haystaa aa leedahay oo istaahil arrin ku saabsan ani laygu haystaa aa leedahay.
Style way kuusoo tardhigata WhatsAppkii taasoo wacda, warqadii iisoo diray ku dhahday, u dir ku dheh. Haddaa run sheegaysid, saasuu qora. Haddaa run sheegaysid, Style arrinta u dir ku dheh. Ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa, Soomaaliya igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo duro oo video soo duubo ana iga hadlo waa qalad, oo igu dhaho Style baa arrinta tiis style ku saabsan baa laygu haystaa, oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay, ha i tusaa.